Xiisada u dhexaysa dalalka Baakistaan iyo Hindiya ayaa hoos u dhacday, iyadoo cabsida dagaal ee labada dhinacna ay yaraatay, kadib markii dowladda Baakistaan ay xalay sii daysay duuliyihii military ee Hindiya ee la qabtay 2 maalin ka hor, xilligaasi oo ay Bakistaan soo riday diyaaradu waday. Duuliyahan oo lagu magacaabo Abhinandan ayaa xalay lagu wareejiyey ciidamada Hindiya ee ku sugan xuduudda labadaasi dal u dhexaysa. Tilaabadan oo ay Bakistaan ku sheegtay mid lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhex taagnayd labada dal ee jaarka ah maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan oo Khamiistii kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka ka sheegay inay sii dayn doonaan sarkaalkaasi laga qabtay Hindiya si looga shaqeeyo nabadeynta labada wadan ee haysta hubka nukliyeerka. Tallaabadan sida oo kale soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Xiisada u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan ee la xiriirta maamulka dhulka ay isku haystaan ee Kashmiir ayaa sii xoogeysatay toddobaadkii hore, gaar ahaana dabayaaqadii bishii Febraayo, kadib markii weerar ismiidaamin ah lagu dilay 42 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya, weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda ka dagaalanta Kashmiir ee laga magac baxday Jeesh Maxamed.